Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa u jeediyey eedaha samafalka ee ku dhaqan gobolka Hiiraan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysa qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Ayadoo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaad ka sameeyey magaalada Beledweyne, islamarkaana dadkii degnaa xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaale oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, ayaa Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne in ay si deg deg ah wax ugu qabtaan dadkaasi barakacayaasha.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Axmed Cabdi Cali, kana mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaad wada ogsoontihiin magaalada Beledweyne inuu maro webiga Shabeelle, roobab badanna ay jiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama webigu uu aada u kacsan yahay, uu biyo badan uu wado, roobabkuna ay ka daayaan isla magaalada Beledweyne, waxaan ugu baaqaa hay-adaha caalamiga inay gargaar deg deg ah hadda shacabkaas intaanu webigu aada u fatahin, maadaama afarta xaafadood degmada Beledweyne uu qaybo ka mid hadda uu ku fatahay, inta dhiman iyo meelaha uu ka fatahayo iyo goobaha uu fatahadda ka keeno, inay hay'adaha gargaarka intay hadhow inta dhibaato dhici lahayd ay waxa keeni lahaayeen in hadda ka hortag la sameeyo. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka waxaan ugu baaqayaa iyaguna shaqadii iyo waajibaadkii ay u igmadeen shacabka reer Hiiraan inay waajibkooda gutaan. Waxaa la yidhi ka hortag intaana balaayo imaan, in ka hortag ay sameeyaan. Meelo waxaan ognahay oo la yaqaanaa goobo cayiman inuu webiga Shabeelle uu kaga fataho magaalada Beledweyne, intaanu shacabka dhibaato u keenin, dadka aanu barakicin. Waxaan ugu baaqaa maamulka gobolka iyo maamulka degmadu inay gutaan waajibkooda kaga aadan, ay ka hortagaan. Hay-adaha caalamigana waxaan ugu baaqaya ayagu inay garab ka siiyaan oo ay la shaqeeyaan maamulka, qeybtooda gargaarka ay ka qaataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa shacabka reer Hiiraan, guud ahaan dhalinyarada, inay la shaqeeyaan oo shacabkooda wax u qabtaan, ay ka hortagaan, ayaguna ay xooggooda iyo muruqooda inay ku bixiyaan, inaanay sugin, inay ayaguna maxay ahayd aanay ku eegin maamulka iyo hay-adaha caalamiga keliya, ay shaqadu noqoto shaqo la isla wada qabtay. Qof kastoo muwaadin reer Hiiraan oo hadda jooga magaalada Beledweyne inuu qeybtiisa ka qaato in arrinta masiibadaas intaanay shacabka sidii sanadkii hore aanay dhibaatooyin badan u keenin in laga hortago ayaan waxaan ugu baaqaa dhalinyarada ah dadka deegaanka u dhashay inay ayaguna qeybtooda ka qaataan. Wadankaaga haddii aanan wax qabsan, cid wax ku qabanaysa male. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada waxaan ugu baaqaa si deg deg ah inay arrintaas intaanay masiibadaas shacabka aanay dhibaato weyn u keenin in laga hortago.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.